Waa idin sheegay aniga easy wax kaska dhigana, laakiin Abu Helo yaa wuxuu taagan yahay waxaan ma fududaysanayne.
Waxaad kastoo yaraysato ku yaryaraysanaya kula.
Walaa Ilaaha ii kaa daayo.
Adduunka waxa lama yaraysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay, waa walaashiina Maal Baqaro, idinle meel kastoo joogtaan caafiya caafimaad ku noolaada. Horta hore intaan u gudagelin barnaamijkeena, marka ugu horeysa waxaa idin leeyahay sida quruxda badan ay la socotaan aad ayaad umahadsantihiin. Dhiirigelintiina, talacelintiina, yaa intaba waa idinkaga mahad celinayaa. Hadda saa ogtihiin, maanta horta wataa idin dhahayay maalinta Arbacada dhakhtaraan leeyahay. Soo marka Ilaah amarkiis maalinta Arbacada inta la gaarinba kasokow habeenkii oo Arbacada soo gelisaa xanuunsaday, sidoo kale dhakhtarka imaaday. Intaan u gudagelin intaasito, marka ugu horeysa waxaan ku leedahay hore iila joogta, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaad iigu cusubtahay waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Haddaad weli subscribe ii saarin, waxaan ka codsanaya inaad subscribe noo saartaan channelkeena. Intaas marka aan ka dhaho, yaa kaloo ila socday? Ani keligii baa dhakhtar imaana. Cabdiqaadiro, soo jeeda dadka sanaan.
Waa idin salaamo dadoo, soo dhawaada. Biyo cabani, biyo waa caafimaad.
Bebigeena yaraan waa kaasaa.
Baba,
meel nooga haraayo malahan asiga.
Ninkaas waxaa waaye dadkoo la socdaa ma haro. Number one socodka waa asiga.
Marka uu iska jiifaa halkaas hadii lasoo geliyaba, gaarigaas hadii lasoo dhex geliyaba, wuu seexanayaa.
Soomaaliya ilmaha ku dhashay waxaa leeyahay anaa xaafadda joogana hala sii haayo laleeyahay, taas ma jirto kan.
Dadaa kaasii hayna haddaba.
Xaafadkiisaa ku dhex jiray.
Haddaba dee gabdhahan ii joogi lahaayeen aamini anzali kartuuniya Ma anaa soo kaxeyn lahaa.
Kaarsidkiisaa ku dhex jiray. Kaarsidkiisa.
Anyways, asxaabe, waa ujeediin dhakhtarkii maanta imaada, Khamiis waaye, saa ogtihiinba. Marka shalaytaa laga rabo dhakhtarkii inaa imaado, saa idiin sheegay, laakiin habeenkii ka horeysay ayaan xanuunsaday.
Video soo hayo, soo idin soo dirayna.
Ha, videoga yar inta yar waa kusoo darayaa. Habeenkii xanuunsaday, habeenkii dhakhtarka imaanay. Aniga maba waa idiin sheegay aniga easy wax kaska dhigana, laakiin Abu Helo yaa wuxuu taagan yahay waxaan ma fududaysanayne.
Waxaad kastoo yaraysato ku yaryaraysanaya kula.
Walaa Ilaaha ii kaa daayo.
Adduunka waxa lama yaraysto.
Marka asaga isla habeenkii dhakhtarku soo wacay, su-aal weydiiyo igu dhahay, because meeshii oo laiga tolay waxay noqotay, waxay soo deysay dhacaan badan, wax lee qoyin, maryihii aan xirta meesha dhan waa wada qoyin, way sii badatay, fahmaysaa? Marka dhakhtarkeen soo wacnay 5 saac 11-kii habeen meelahaasaa joognay. Waa soo wacnay, waxaa dhahnay, "Is that problem?" Because waxaa laisoo siiyey daawooyin badanaa laisoo siiyey, antibiotic, waxyaala badanaa qaadanaya. Marka waxay ku dhaheen waa inaa imaataa, annaka taleefon waxba kaagama sheegi karno, you have to look, okay. Marka isla habeenkii imaanay. Isla habeenkii markaa imaanay, waana waxaa dhiig, lix dhiigaa liiga qaatay, faleenbaya baaliro waxaa la igu duray, biyo ahaa la igu duray, because of waxay dhaheen marka dhiiggaas lagaa qaado, dee biyahaasna u baahan tahay. Midaada kale dee jirkaadana daciifkiisa, biyo badan maada cabin miya maanta? Waana cabin, 2 liitar camal cab, jirkaada laciif fiican maybe. Marka meesha dhacan ka baxaya malaha laciifka keenta umaleynaya, ma og, I don't know. So marka biyo ay siiyeen, faleen biyo camal ay siiyeen.
Channelkana waa channelka Kaltuun Kaafiya. Fadlan subscribe hala saaro, ha lagu shumuumo.
Alxamdulilah. So marka waxay dhaheen, markay fiiriyeen meesha, waxay ku dhaheen laba choice aa la iisoo bandhigay. Mid ah inay dhacaanka meesha ku jiro oo idikaaminaya iyo xanuunjinaya dhan in la iga miiro oo ay iga soo dhaqaan meeshaas, iyo ina aan saas ku wato oo xanuunkaygaas dee aan ku joogo oo antibiotic ilaa uu ka qalalo aan haysto. Marka waxaan ku dhahay, "Okay, se iiga miireysaa?" Su-aalaa weydiiyey. Cirbadaan soo qaadanaya oo ku mudayna waa kaasoo miireyna igu dhahay. Ani waan diiday, laakiin yaa ila socdahe.
Biyo caba, biyo caafimaad. Marka shanaad biyo caba.
Maasha Allah. Cabdiqaadir wuxuu dhahay, "Maada dhegeyso, meesha saas ku xanuunayso, waxaan wax dhib ma kuu keensanayso, ya ogolow ha lagaa miiro. Intaa guriga kula noqon lahayd waxaan ogolow in lagaa miiro." Marka waxaa dhahay, "Saas miya? Ahaa, haye, iga miiro." Marba hadduu Cabdiqaadir ilaah, ani waxaan dhahay waaye waa la i qabtay. Horta meesha waxaa la iiga muday kabaabiso, isla meesha la qalaayo waaya, kabaabisaa la iiga muday. Isla meeshii waxay geliyeen cirbad, way iga soo miireen, waaba naxaa. Marka waxa dhacaan iga soo saareen arkay, waxaan dhahay alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh.
Ma fahanteen? Wayna soo dhaqeen biyo. Marka biyo ma aqaani, biyo cad miya ma biyo daawo leeyahay. Biyo igu shubeen, biyihii haddana kasoo meereen, biyo kale ku shubeen, biyihii haddana kasoo meereen. Ultrasound ay saareen. Waxay u dhaheen hadeertaan caadiya tahay, shaafadii soo saareen. So marka waxay ugu dhaheen berito Arbacay, maadaama imaan rabta, maadaama caawis aragnay. Markaas waxaa la joogaa 12-kii habeenimo, 6 saac habeenimo, ma fahanteen? So marka already waxay ugu dhaheen already waa kula kulanay, berito ma u baahnid inaa imaatid, Khamiista imaaw, ma fahanteen? Khamiista waa maanta marka aan joogno. Marka waa kaasaa. Marka maanta xataa wallaahi ani waa yaabana baashi meesha shaafada cadeed ay kusoo xireen. Dad badanaa waxay leeyihiin Amaal caana maa kaa gaara caan. Horta aniga reera caana maasayga caana maba laheenba, caano iga tifqaaya dhan ma arkin. Alxamdulilah, shalaa igu horeysa, ma arkin, hore mau arkin, ma fahanteen? So marka
Dadkan wax kale hadalka u qaadanayaan, hadalada ma ugu u macnaha ni horta waa su-aal da'weyne dalkii askar rodha. Horta waa su-aal da'weyne af Soomaaliya askale.
Meel kale nala aadsa sheekan wadnaa annaga naga leexanayo.
Af Soomaali ciddi iska leedahay laysoo raadiyo.
Soomaaliya iskale fiiri.
Ciddi iskale u baahan.
Anyways, marka sheeka idiin haaye, Cabdiqaadir waa dhiblow, ma fahanteen? Haddaa maqsheen dhiblow, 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 number one waay. Marka sheeka idiin waday waxaa la dhahay gabdhaha aniga su-aalaha ay soo weydiinayo dhanka commentiga, saa hore idinku sheegay, commentiyadiina waa akhristaa. Badanaa waxay leeyihiin Amaal maxaa dhaca meesha nabarka maxay u furmatay, manaaska caanihiisa kaa gaaray ma waxyaala badanaa la iweydiinaya. Horta hor naas caano oo dee ma arkin iga da-aayo oo mise shala ugu horeysay aan arko, ma fahanteen? Alxamdulilah. Marka taas waa taas. Mida kale maxay su-aasha kale ay weydiineyseen commentiyadiina rabaa inaad soo xasuusto, ma fahanteen? Socodka badi. Okay, waataa idiin sheegay, ma socon karo, wadankan waa wada buuro, meesha way furan tahay, meel yara yara furan, ma fahanteen? Marka saas darteed socod iyo ani iskuma fiicnin, laakiin guriga waxaan sameeya xoogaa ku yara dhaqdhaqaaqa. Waa runtiina fadhiga waa ku yara badanahay xoogaa. Markaan fadhiisto adi 20 daqiiqo camal, 15 daqiiqo camal waa fadhiisaa, ma fahanteen? So marka cunuga markaa naaska siinaa oo kaleeto, sidoo kaleeto fadhigii wuu badan yahay. Oh my God, dhowr gabdhooda waxay iisoo qoreen cunuga jiif naas ha ku siinin, caanaha ku siinin. Horta caano kuma sii, laakiin jiif naas waa ku siiyaa, ma fahanteen? So marka hadda habeenadanit waa yara joojiyey because waxaa la yidhaha dhagaha malax ka galayso, laakiin dee danta markay keento ma wallahi bila waa ka yara joojiye, waa la fadhiistaale. Awal waa markay xanuun aan dareemayo kale saas oo kaleeto iskala jiifan jiray, ma fahanteen? Anyways, aada umahadsantay. Marka wax kasta dadka asxaabtaada la wadaagtid, walaa waa saas oo kale, talo fiicanaa helaysaa, waxyaalo badanaa helaysaa, yani waa kaaliska arag waa. Anyways, maanta waa kana, shalay bisaa meeshaan ka maqnay, maanta haddana waa kana waa jooga. Ayaga buu ii jeeda inaa aan dee xaalad oo kaleeto ku jiro, ma fahanteen? Marka iisoo duceeya markastaba insha Allah. Soo mahan isoo duceeya, isku soo duceyno, aan isla soconno. Waa kaasaa hadda dhakhtarkiyaa balansan, hadda dhiigaa liga soo qaaday halkaas. Aniga dee dhiig ligama hela, fiiriya, dhiig ligama hela, mujedin halkaasna waa laiga duray, dhiig la-aanaa liga, maxaa leeyahay, xidid ligama helo, xididkayga wuu dhumaa, xididkayga wuu cararaa markii oo cirbad uu arkaba. Ma fuley ah? Fuley maaha qalbi.
No.
Maxaa marka?
Waaba sheekadaas, waaba inaan ku weydiiyo, waaba dunida intaan dhalin joogay qof gabadha iska cirbad neceb. War waxaan ku dhac cirbad ma lasoo qaato dirigeed dhama way ilaaba ayada dhan waxay noqonaya bakeerigaas la ekaanaysaa. Wallahi been uma malaysin, waa idiin soo duubay, waa idiin soo geli doonaa, haaf yaraa kaga soo duubay.
Wallaahi been ma idiin sheegaya, 100 meelaa laiga dulduleelaya, inta iga duleelinaya, inta iga duleelinaya, xagga iga duleelaya, waa laiskugu keera waca. Maybe saddex afar naas mise midwife aa isku kay bedelayso, rabta dhiigle inay iga qaado, ma aqaani sababta ugu wacan. Anyways, asxaabay, isla soconno. Hadalka ma rabo inaan sii dheereeyo. Insha Allah waxay dhahaana idiin sheegi doonaa.
Waa kaasaa xaaladeeda halkaasay marowsaa. Ya isku soo duceyno. Waxaa is dhahay markaad dhashid walaahi xanuun waa ka reysanaysaa, maxaa lahay, kaaliska arag. Laakiin waaba ii bilaamataba haddii koo eeba iigu bilaamataba, alxamdulilah. Laakiin markaa isku soo duceyno, iisoo duceeya meel kastoo joogtaan, insha Allah. Talooyinkiina waa arkaa markastaba, walaahi commentigeyga markaa wada fiiriya, baayo soco, socodka badi, socodka badi, socodka badi, socod. Laakiin hadda dhakhtarka kaleeto wuxuu dhahay jiifo. Dhakhtarka wuxuu dhahay jiifo, jiifka badi, jiifka badi, jiifka badi, fadhiga iyo socodka iska ilaali ay dhahaan, jiifka badi. Marka because meesha ay furan, haddaan soo socdana ma ogi walaahi waxay ii dhahayaan. Anyways, insha Allah isla socod wanaagsan.